Munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya laguna soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaage.
Munaasabad ballaaran oo casho sharafa islamarkaana lagu sagoontinayey looguna mahadcelinayay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, laguna soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona ay munaasabadda kasoo qaybgaleen saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, xubnihii golaha wasiirada xukuumadda Badbaado Qaran, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiiro, ururada haweenka, dhallinyaro iyo weliba qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu heese ku cabirayay waxqabadka xukuumaddii Badbaado Qaran iyo weliba heese wadani ah. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxaa laga dareemayey farxad iyo damaashaad heer sare ah, iyagoona dhammaan si farxad leh ku sagoontinayay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kuna soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub. Munaasabadani soo dhoweynta iyo sagootinta ra-iisul wasaarayaasha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey casho sharaftani, kunana dardaarmay ra-iisul wasaaraha cusub inuu halkiisa kasii wado hawsha loo dhiibay.
Marka waxaan is leenahay runtii meel fiican bay Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya 20kii sane ee shidadii colaadda ahayd waa ay ka gudubtay, waddadii caddayd ee wanaagsanayd quruxda badnayd ayay waxaan is leeyahay bay maaragtay tubteedii ayay ku toostay, meel fiican bayna u socotaa. Waxaanan aaminsanahay madaxda maanta hogaaminaysaana in ay waddadaasi wanaagsan ku wadayaan, meel fiicanna ay gaarsiin doonaan. Meeshii xukuumadda Badbaado Qaran ay keentay meel ka sarreysa inay sii gaarsiin doonaan ayaan runtii aada u rajeynaya, inuu ku kalsoon kartidooda iyo wadaniyadooda intaba.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna munaasabadani dhankiisa ka hadlay ayaa mahadcelin kadib goobta ka sheegay in ra-iisul wasaare Gaas iyo golihiisa wasiiradu ay meel fiican soo gaarsiiyeen hawsha dalka, isaguna uu halkaasi kasii wadi doono.
Aad baan ugu mahadnaqahayaa mar labaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynahayaa xilka culus oo la ii igmaday inuu ii fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahayaa inay igu taageerto. Sidaan horeyba u sheegay, mas-uuliyadda maantayta taalla kuma filla hal dowladu, kuma filla, runtii kuma filla in ummaddu horseed iyadoo ka dhiganaysa dowladdeeda inta iskaashato ay go'aansato inay ka baxdo maahee. Runtii kuma filla in dowlad keliyahu ay ka saarto sida quruxda badan oo waxa badan naloo kaga filahayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nala ku hungoobin, mar kastana taageeradiina waan sugaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo isna madashani casho sharafta ah ka hadlayey ayaa waxaan la inkiri karin ku tilmaamay hawshii ay qabatay xukuumadda Badbaado Qaran ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali.
Magaceena ra-iisul wasaarihii hore runtii mahad gaara ayaan u celinaa isaga iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirada oo ka soo shaqeeyay. Runtii geedi socodkii lagu soo afjarayay ma fududeyn, maxaan dhahay, waagii oo kumeelgaarka ma ahayn mid fudud. Waan ku dhex jiray, waan la socday, waan ogaa dhibaatada ay mareen isaga iyo wasiiradiisa. Mid yar ma ahayn, waana waxay ahayd marxalad qof kastoo Soomaali uu gacan ka geysto, qof kastoo Soomaaliyeed haddii mid ugu yar uu samayn kara ahayd inuu ka aamusan usan waxba ka tari karin.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadani soo gabagabaynayey waxa uu sheegay in dadaalada lagu ammaani karo xukuumadda Badbaado Qaran ay qayb ka tahay in xilalka sare ee dowladda ay u soo baxaan madaxda cusub ee iminka xilka haya.
Hogaamintii Doctor Cabdiweli iyo xukuumaddii Badbaado Qaran shaqada ay soo qabteen, waxaan u malaynayaa raadraadis iyo bal intay tiila iyo say u tiila iyo in la yidhaaho u baahan u malaynayaayo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo saacidaaba ka mid ah waxqabadkii oo muxuu ahay taaganba. Haddii prime ministerka iyo golihiisa wasiirada muxuu xukuumadda badbaado aanay shaqayn lahayn oo ay shaqadii ay dheerada ay soo qabteen aanay soo qaban lahayn, annaguba caawa meeshan ma joogi lahayn, doorashana ma dhici lahayn, baarlamaanna ma imaan lahayn, madaxweynena lama dooran lahayn, wanaaggaano dhan ma imaan lahayn haddii aanay usoo dhabar adeegin.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda Badbaado Qaran, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taa oo lagu muujinayay in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduba ay wax qabteen intii ay xilka hayeen. Dhanka kale, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo gaaray deegaano ka mida maamul goboleedka Puntland, iyadoona xubno ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba qeybaha bulshada ku dhaqan Muqdisho ay si weyn ugu sagoontiyeen intii uu ku sugnaa garoonka Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.